Siyaasiyiin, odayaal iyo mujaahidiin warbaahinta kula hadlay hoteelka Barwaaqa Sooran ee magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland waqti xaadirkani ku jirto, iyo sidoo kale siyaasiyiin ka kala tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa xabsiga weyn ee Madheera. Odayaasha, mujaahidiinta iyo siyaasiyiintani ayaa Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inuu baalmaray sharcigii iyo dastuurkii u yaalay Somaliland, iyagoona madaxweynaha ugu baaqay inuu ku soo laabto dastuurka iyo sharciga ay Somaliland ku soo canamaashay.
Markaasaa waxaanu aragnay ninkii oo distoorkii liqaya ham tala waxay nagaga caddaatay. Bal hadda siidhigaanu afuufnoo dhidhaahno, oday waddada gaadhiga ku soo celi. Siidhiga hadda baan idinka warramo. Siidhiga waxaa qaatoo ku shaqeeya taraafiga. Marka gaadhiga dee waddada ka baxee saydhka khaladkaa maraya buu u ridaa. Hadduu maqli waa dee muxuu leeyahay? Ganaax iyo xadhig buu leeyahay. Waddadii waa kala baxay dee Muuse, gaadhigii baa kala baxay. Siidhigaanu yeedhinayn, waxaanu leeyahay waddada ku soo noqo. Dibadduu kuula baxee dee get out baanu taagannahay. Cayaartii waad ku fashilan. Siidhigaa waxaa qaata commander ciidan dagaalgelinaya. Weli halkaa may gaadhin, waase gaari doontaa baan u malaynaya siduu u wado odaygu. Bal hadda afuufidda si kalena u eego, reer galbeedkaa naga badiyee, bal inuu godlado inuu in cadaalada, bal inuu godlado inuu in sinaana, bal inuu godlado inuu wax caqliya midna godlan waa. Geese fiiqfiiqan buu la soo baxay. Sanadkii ugu horreeyey wuxuu yidhi maxaa hadlaya? Coldoon oo muxuu leeyahay? Diin buu ka hadlay, xidha. Waar maxaa hadlaya? Dee suxufiyiintii oo maxay ka hadlayaan? Cadaaladii waxbay sheegaan, xidha. Wayaa hadlaya? Xamarji iyo Abaayo iyo Cakuuse iyo oo maxay leeyihiin? Cadaaladii doorashay ka hadlaya, xidha. Haddaba waxaanu leenahay maanta waxay taagan tahay oo aanu ku sugaynaa oo siidhigaasi ku dheg yahay waayeelka isxilqaamay ee awliyada iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka intaba ah. Waxaan la yaabaya Muuse la yaabi maayo, waa caqligii wuxuu haystaa ku dayasho rag waaweyn oo ka horreeyo, dee maxaan kula keli taliyaalaha. Balse waxaan la yaabayaa kuwa sidaa wanaag moodaya ugu sacabaynaya ee ku jecel ee ugu buraanburaya.
Midho geesi beeray ayuu maanta Muuse ku ciyaaraya. Kuwii iyagu weerka xidhnaa ee xoreeyey buu maanta leeyahay rasaas baan la dhacaya waanaan xidhaya. Muuse waynu ismudanaynaa wallaahi ah. Haymoodin Garxajis iyo muxuu ahaa Habar Jeclo toona, waana awal baana waadi ogto in adeerkaabaanay. Maanta waxaa lagu leeyahay Muuseo doorasho qabay haddaan lagu odhan eedaysane oo aan lagu daba qaadin baan ku idhi dembigaagii maradaan ku jira nin kuma jiro. Kuwa kale daaha dabadiisa ka hadlayana waxaan leeyahay war wallaahi Muuse wuu idin wanjalay. Magacii aad sumca ku lahaydana sanamna waa masaxdeen, magacii aad shicibka ku lahaydana waa masaxdeen, waana laydin ururayaa meelaan sacaadadiin ahayn laydin geyn maayo. U diyaargarooba haddii aad dadka wax la qaadan weydaan. Waar qaranka Somaliland la yidhahdaa dhiig buu nagu joogaa, raggayagii baa nooga muuqda, hantidayadii baa nooga muuqata, mustaqbalkayagii baa nooga muuqda.
Mudaharaadkii ayaantii dhowto, mudaharaad maalintii yaray la soo baxay Hargeysa wixii ka dhacay inuu inala galay taariikh cusub, in madax xisbi iyo madaxdii qaranka mid mid loo calaamadsaday, in rag la toogtay ilaa iminka dhakhaatiirta ku jiraan oo madaxdii xisbiga ah, in guddoomiyihii ama madaxweynihii cusbaaye soo socday Ciro gaariga laysala jeersiiya. Waxaan ku idhi haddana waxay ka cabanayaan hasha geela cuntee cabaada, waxay ka cabanayaan ciidan baa u jooga musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani. Anugu waxaan qabaa inay Somaliland oo dhammi, Burco oo dhammi horta waan soo soconnaa. Xadhigga la xidhay mujaahidiinta iyo raggaa kale la xidhana Mandheero joogaba, Xamarjiyo weliba Cukusay, in badan baad doondoonaysay iyagoo aan waxba gelin baad soo qabatay. Anugu waxaan ku leeyahay dadka oo dhanna soo wada xidhxidh. Iminka halkay marayso ninka Somaliland raggii u soo halgamay, ragga waaweyn, culamaauddiinka, ragga arkaya waxaasee aamusani, dee waxay sugayaa Huutu iyo Tuutsis in laysu dilo uun. Cidna ka daana la odhan maayo, waa waxa uu ka helaa, dadkuna wuu noolaan doonaa, taariikhdiisuna halkaa madow bay ku dhammaanaysaa baylad.
Suldaankiina Xirsiqani maalintii ugu dambaysay ee wada hadasheenna wuxuu yidhi mar haddaynu caqligii madaxweynaha kula tegaynay kaygaynu kula tegaynaa buu yidhi. Geelana waxaa lagu heesaa waa tanoo timi, waana tuban tahay, waana teennii. Maanta caqliga Muuse la eegi maaye, caqliga ummaddaa la eegayaaye. Distooriya waxaan jirin iyo inaan iskula wareegayo warareeyo waxaan.
Waxaan u dirayaa xukuumadda Somaliland, waxaan leeyahay nimankaa xidhxidhan ee mujaahidiinta ee halyeeyaday qarankaa ee dalkan u soo halgamay iska sii daa. Muusow, mahabaar baad doonaysaa duca diiddaya? Wallaahi masaajidada qunuud lagaaga qaadaya, waayo maanta waa tii u dambaysay weeye taasi.
Carruurtii iyo ciroolihii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii baa diidday. Hana moodin nin halkan kaala hadlaya, reer kaala hadlaya. Marka aad ilaacadaha daawato waxaad tidhahdaa Garxajis baa ila hadlaya. Buuhoodlaan ka yimi, Buuhoodlana siidhigu waa yaalla.
Kursigana qoriisu dhiib buu ahaa. Qoriisu dhiibka inaad ka hor timaaddo may ahayn, mana aha inay Somalilan maanta ku burburto, gacantaada ku burburto may ahayn. Waxbaynu iibinaynay, waxaynu iibinaynay dastuur baynu qoraynay ay ku taallo dimuqraadiyaddu. Caalamkii baynu maqashiinay, caalamkii taasuu inaga sugayey. Maanta waxaad mooddaa dimuqraadiyaddeenniyo waxaynu iibinaynay inay burburtay. Doorashada qabo oo sideeda u qabo.
Maanta nin kale maxaa ciidan beelada aad u qoranaysaa ama aad u keenaysaa? Anagu taas aad baanu ugula yaabsannahay. Waxa weeyaan ninkii ammaanka la doonayay inuu sugo oo uu ilaaliyo ninka musharaxa ee madaxweynaha u soo socda iyo xusbiyada qaranka uu ilaaliyo ee cadow la doonaya inuu difaaco, marka intaa amar lagu siiyo inuu laayo ragga musharaxiinta iyo mas-uuliyiinta xusbiga, rasaas nool iyo gawaadho dusha laga mariyo, adeer nin weliba markaa wuxuu dan moodaa buu isku difaacaya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somalilan.